Rag maanta ku maqan yahay tiraba, magaranaysaa, 12 qof baa ku maqan halkaa oo, magaranaysaa, eeday tuurkii halkaa Muuse Biixi ku marayay. Laakiin reer Ceerigaabo de way iska fahmeen oo akharkii waa heshiiyeen oo waxay yidhahdeen dee ninkana dagaalka wadee, miyo dagaal baynu qaadanaayo tiisaynu u raacnaa mise danteennaynu ka raacnaa? Dee awalba dhulka waynu ku wada noolayn, nabad baynu ahayn, waynu wada deganayn. Ma tiisaynu u raacnaa dagaalkaynu ku wadnaa mise waynu ka tashanaa ninkan oo tiisa waynu u diidnaa, waynu hor istaagnaa? Marka waa la is hortaagay Muuse Biixi, gobolada beriga waa la is hortaagay, waana loo diiday dagaal inuu meesha ka dhaco. Tiisii way socon weyda. Marka goboladii markaa plan A iyo plan B buu watay, oo plan A markuu ka shaqayn waayey barigii, wuxuu kula soo noqday xasaradii goboladan galbeedka oo uu damcay. Waxaasina waxay ka tahay uun, ma garanaysaa, ummadda kici, doorashadu ha baaqato, balaayo ha dhacdo, waqti ha lagugu darun ayuunbay ka tahay odaygan. Waxaa la yidhi mulacana baa la yidhi waa ka ciyaar ciyaar, maxay ahayd, carruurtana waa ka ciyaar, mulacana waa ku qorgooyo. Wuxuu tegey xaggan galbeedka, waa kan imaka intuu Saylici halkaa inooga tuntuu botoriyey botoriyey botoriyey, waa kaa dabeetana xildhibaankii kasoo jeeday ee, ma garanaysaa, gobolka Awdal ka qafaashay airportka. Waxaana loo dan leeyahay waa tabtii, ma garanaysaa, gobolka Sanaag looga dan lahaa batana looga dan leeyahay inay Samaroon kacaan, inay Samaroon dagaalamaan, sidaa inamada Samaroon maanta u hadlayaan, dee inay Samaroon sidaa u hadasho. Sidaasunbuu Muuse rabaa, wax kale ma rabo.
Oo markaa Samaroontu yay la dagaalamaysaa?
Horta marka
Markaa Samaroontu ile gobolkoodu iyagaa degay, yay la dagaalamayaan oo yay la dagaalamayaan?
dee bal Dee isagu cidna dan iyo muraad kama leh. Isagu wixii dagaalamaya hawlu taalla maaha Muuse. Isagu wixii markaa wada jooga ee meeshaa wada degan uunbuu rabaa inay xabad isku bilaabaan. Marka dee ha la heshi Maya.
Ma Samaroonta gudihiisa, ma Samaroonta gudihiisu inay isdilaan buu rabaa? Yay isdilaya? Ilaa waxaa loo baahan yahay
Dee maya, imaka eeg, imaka eeg, imaka markay inamadan
Ma wuxuu rabaa mise Samaroon inay iska qaylqayliyaan oo yar mudaharaadaan oo iska laamiyada yar mudaharaadaan oo yidhaahdaan Muuse waxa weeye taa aqbali mayno.
Dee maya, sawkii inooga sheekeynayay maya.
Haye.
Inaad markii Jabuuti waa col Etoobiya tegay, Jabuuti baa aynu colownayna lahaa, sawkii inooga sheekeynayay ina lagu abaabulayo jabhad Samaroona Jabuuti lagu abaabulayo oo Awdal State rabta inay samayso. Ninkani waxaasuu mar walba de ka shaqeeya, wax kale kama shaqeeyo. De xukuumaddani wax kale kama shaqayso. Marka waxaa la rabaa in arrimihii haddana dee la baabiyey, la dambabisay, uu ninkan imanka ay xidheen uu dambabisay ee ka mid yahay dadkii baabiyey, ina dib loo soo kiciyaa la rabaa. Howlahaasaa dib loo gelaya, fahano. De gobolkan baa la diidayaa inay doorasho xalaali ka dhacdo. Ta kale, mid kalaa jirta haddaba oo ma dhegaysta ka dhawaajiyey, niman rag kalaa lagu socdaa. Inaabi waxa weeyaan niman kale oo xildhibaana ah oo weliba Cabdiraxmaan ay isku jilib yihiin, Cabdiraxmaan ay isku qabiil yihiin, Cabdiraxmaan Ciro ay isku qabiil yihiin oo xildhibaana ah oo bariga kasoo jeeda baa lagu socdaa. Niman baa la rabaa, waa wadadii la marayay ninkani ina Abib, wadadii rag Isaaqa loo marayay wey. Hamoodina ina Abib ina lagu socdo, waxaa lagu socdaa rag kale oo loo jeedaa. Marka haddii ninkan la ogolaado in la xidho oo shicibka Somaliland ogolaado oo raalli ka noqdaan, dee kuwa kalena midhiir baa loo soo qabanaya. Marka maxaa baarlamaanka galay? Eeg, baarlamaankan maxaa galay? Baarlamaankay siyaasaddu maanta ku jirtaaye, bal idinku ma garan kartaan oo ma inoo fasiri kartaan ciladan baarlamaanka gashay ee siyaasadda baarlamaanka? Taa bal hadda taa aan falaqayno.
Waxaa jirta baarlamankii wuxuu arkay inaan ku hayn, ma ogtahay, su-aal shaluu mara yidhi Samaroontu iyay la dagaalamayaan.
Waa kaa
Simbuli waxaa la rabaa inay iminka mudaharaadaan oo sidii berigii qoladii mudaharaadaysay xabad la raacsiiyo. Qoladaasi dee doorashay rabeenoo waa kuwii u dhaqaajin waayey. Qoladii Laascaanood markii la dilay Hadraawi waa kuwii mudaharaaday, waa sidii gacantaba kaga baxday Laascaanood. Okay, qoladan Samaroon ma hubaysna. Waxaa la rabaa in fowdo laga dhaliyo sidaa isaad sheegayso oo ay mudaharaadaan oo ay xabad raacsiiyaan. Isagu maanta ma kala jecla haddii Hargeysa u soo hadhayso, haddii Gabiilii quri u soo hadhayso, haddii intaasi sii go'ayso Oog iyo ilaa Burco. Maanta wuxuu ku jiraa, eeg, ninka dictatorka ahi waxba ma arko, kursiganaa balaayo qaba, ma ogtahay, oo dadkan dunida saddexaad ee aan kaa celinayn baarlamaan, ee aan kaa celinayn distoorku, ee aan kaa celinayn sharciyadda la dhigto, marka ay arkaan ay ugu dambaysa tabtii Qadaafi soo garan maysaan, iyada oo gasarkiisa la hortaagan yahay buu lahaa manantum manantum, waa nooc waaliya moogta, antum juraad buu yidhi moogta.
Adeeg, antum juraad macnaheedu waxa weeyaan waxaad tihiin baalka la yidhaahdo ayax. Muuse hadda isagaa suicide iskaga jira, waxaan ma kala jeclaa. Yarkanna shacbiyadiisana waa la arkay inuu dee nin maaragtay stara noqday oo popular caalamka maaragtay, weliba dee xaggeena mandaqada. Marka arrimuhu waa noocaase. Tan baarlamanka waxa galayna waxa weeye, baarlamanka wuxuu arkay inaanu gacanta ku hayn. Dowladihii hore badanaa gacantay ku hayn jireen baarlamanada, moogti. Ninkani wuxuu gacanta ku hayaa keliya Dabagale iyo Nuux Baasto oo iyaduna qeyr dastuura yaa oo inuu shacabka u isticmaalo ama ay siyaasad ka hadlaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Marka meesha halkii u dambaysay maraysaaye, hadday haddaba googo'do maqaarkani yay dan u tahay weye, qabiil qabiil bay iska noqonaysaa. Anigu haddii foodadu sii gaadho labadaa bilood, hadda wallaahi wuxuu isku hadlaynayaa inta yare lasoo tababaray iyo howlaha kan, nin waliba intiisa beesha caalamkuna way soo gacan gelinaysaa. Isaguna ama Itoobiyada saaxiibka leeyahay buu iska aadi, ama maxaan ku dhahdaa, dee hadiisaabay noqonaysaa. Ilaa shacabku markay kacaan tuugii dadka leynayay iminka waxa laala wixii dad la leynayay dee isaga dhakadiisa tahay, dadkii Laascaanood lagu laayay isagay madaxiisa tahay. Marka xaqiiq laga hadlo wey, isla xisaabtan baan jirini labada dhinacba, waayo wuxuu lahaa Somaliland waa Laascaanood, askarta dhimatay, garaadada wuxuu ka laayay nimankaa qalasyada ah. Wuxuba haddii la eego shareecadda Islaamka iyo haddii la eego qaanuunka dawliga ah, labadaba waa dhakadiisa. Marka waxaan idin leeyahay, masaa'iban qowman cinda qowmin fawaa'idahum. Ninka kani maalin walba faryaruu istirayaa, maanta suulkuu istirayaa, wuxuu isleeyahay isagu dadka mashqac ku eg, mashqicii lagu eegi jiray timirta inay caami tahay iyo inay tahay, ma garanaysaa, timir wanaagsan. Laakiin ninkani inta uu yaqaanaa waa intii calan casta oo halka ugu liita weliba kaga jiray, moogta. Kan jidgooye u gal, kan kale jidgooye u gal, saadka dhac, waxaasuu ninkani weligii, ma garanaysaa. Marka ninka kani xag Ilaahay unbuu uga yimi waddankee, dee nin ma ahayn ku munaasiba. Waxa weeyaan shakhsi makaan lilghayr munaasib. Calaa kulli xaal waa arki doonaa bal hadda wixii iminka ka dambeeye. Ninkani waa sidaa gabadhu sheegtay, cid kalena waa u socdaa.
Waa shalo marow.
Tii ahayd, ma garanaysaa, dibiga gowrac weeshaa ku quusatee, taana way jirtaa.
In yar markaa. In yar one minute.
Waayahay, aad baan idin salaamaya. Soo dhawaada. Bal shaashada garaaca, dadkiina hoos jooga shaashada in yar baan xidhayaa, shaashada garaaca.
Aniga Shadow Marow, dadkani war ma hayaane caawa Muuse Biixi. Maya.
Waa bal inaad ii galow ii yar one minute.
Caawa caawa marka su'aal baa su'aal la weydiiso, yay la dagaalamayaan bay tiri. Maxaa dagaalana caawa Muuse Biixi?
Maya, anaa weydiiyey, anaa weydiiyey, Anaa weydiiyo ku yidhi haddii reer Awda la kiciyo yay la dagaalamayaan, faran lagu furo.
Maxamed Abiib sow hadda Mandheere kuma jiro?
Farantee ku furan? Ha.
Sow ma jir dilna? Sow ninkaa naar xaamiye la marinaya maaha? Caawa Muuse Biixi waxaa loogu hilbaqalayaa Ruqi, degmadii ama tuuladii ama deegaankii maxaa laga soo doortay.
Dee markaa yay la dagaalamayaanba horta, yay la dagaalamayaan wuu kici.
Cidnaba dee. Qarankooda waa jecel yihiin inaad
Wareedha, wareedhe, wax qaran la jecel yahay baa iska yare. Horta waxa lala dagaalamayaana idiin sheegaya, bal ii kaa diinaar waa ku siinaya.
Waa bal dahay one minute aade, one minute.
Dee su'aal baa meesha taalla in adeer, yaa lala dagaalamayaa baa meesha taalla.
Ha Yaa lala dagaalamayaaba haddii kicintan iyo waxaan leeyahay yaa lala dagaalamayaa?
Horta Hortay dhegeysayna.
Reer Awdalow waxay iga badatay, reer Awdalow dagaalama, reer Awdalow wax iska dhiciya.
Dhegeysayna, Waa bal Waa bal hortay dhegeyso cidda lala dagaalamaye.
Reer Awdal.
Dagaalamaya marka.
Waa baliyow joog kabtan Booso.
Muudka galaniyo haaye, muudka gala dadkiina kale.
Kabtan Booso.
Shaashada garaaca waa idiin furayaa.
Wareedhe, horta cidda lala dagaalamayo.
Absolutely, haye. Codkiibaa iga googo'aya, codkiibaa iga googo'aya, dadki waan maqli waaya. Shaashada garaaca in maada.
Horta
Haye, yaa la dagaalamaya? Su-aasha isweydiinta la wey. Ha, way iga badatay su-aashaas.
horta ciddan lala dagaalamayo ee waxa weeye la raba in dengeda lagu dhufto waa sistamkaa fandhiidkaa ee ummadda iska horkeenaya wey. Waadeeg reer Awdal waxa weeye nimanka xildhibaankoogii ka haystay ee bacda madaxa u geliyey waa niman Isaaqa wey, oo hebel iyo hebel iyo hebel loo garanayo. Bal adeeg, waana naqaan annagu ciddaan ugu aarayna Maxamed Habiib. Ummadduna way iswada dhex martaa, meel kasta way joogtaa. Haddii laisku dowladaynayo shaar beena iyo xukun waxa weeye ana waxbaba ka jirin iyo dastuur roobka loo dhigay la adeegsanayo, horta ina Abiib horta reer buu noqonayaa. Bal adeeg, ninka raggaana agtaada ka tag, caqli xumada yar ee waxa weeyaan meel gaadhsiisnayn ee waxa weeye dadkan kala kaxaynaysa waa lala qaatayna Biixi. Ina Abiibna reer buu ka dhashay, dad baa soo doortay. Horta waxa dhangada lala dhacayaa sistamkaa xun ee dhiigyo cabkaa ee waxa weeye odayaasha 90 jiradii ay u talinayaan. Horta taa qaado. Taa marka laga.
Yimaado haddii waxa weeye la yidhaahdo, war annagaa dowladdan iskale, maxaad nooga duminaysaana? Dabal cidda soo raacdayna bixi haati burhaanag baanu leenahay. Taas waa qodob. Qodobkan kale ee ah nimanka reer Awdal hub ma haystaan waa ideolojiyad yar oo beena oo baahday oo waxa weeye dhallinyarada iyo dadka raba inay qoryaha qaataan loo soo degay wey. Waryaa shalu marayow, meesha Gaalkacyo la yidhaahdo mar bay rasaastu $2 ka marisay. Gooj Cadde markuu dagaalku ka socdayna Gaalkacyay hoos u dhacday. Gooj Cadde $3 iyo $2 iyo waxbay marisay. Hadday caawa Awdal qash ka tidhaahdana waxan waa laga shaqaystaa saaxiib, xaggaasaa loo soo raraya. Qortaniyow, dadkan Awdal degan saddex bay u kala qaybsan yihin. Anii warramay qamaray, dad waa dad waxa weeye systemkaa iska hoos jooga, waxay doonaan baa ku hayaane. Dadna waa dad waxa weeye intii systemka taageersanayd ka soo goosatay wakhtigii dhulkooga iyo baddooda waxa weeye laga hadlay. Inta kale ee waxa weeye systemka laftigiisa sii aaminsanaydna inaan xadhgaa Maxamed Abiibiyo waxa weeye odayadii buurta kore ee Habar Jeclo ee waxa weeye iyagu dee systemkan ba yidhi annaga anaa mudiir iyo haddii eebba iidankeyga leeyahay tiina Samatar iyo yacni waxaasoo dhan oo isbiirsadeen qayb bay horta soo gooyeen. Maanta percentageka ree Awdal 10% systemkan Somaliland la yidhaahdo ma aaminsana. Ninka la yidhaahdo shalu marayo, horta cidda loo socdo ee waxa weeye loo hamiyo dig leeyahay, adiguna waad ku jirtaa ee taa ogsoonow oo taa ogow maladeeg. Ninkani adna waad ku jirtaa ninkani.
Maxaa ku jiraa?
Dee dadka loo hamiyo dig leeyahay, walaalkii loo xiiriyo oodna soo qoyso ya annaga waxbaa meel loo yaalee, adiga laftigaagu tasho saaxiib. Adeeg, waxa weeye ninka la yidhaahdo
Maanaa laygu soo socdaa, maanaa laygu qayrkiinkii loo muxulayay qayrkii loo xirayo soo qoysa. Bad anigii waa garta.
Fulaxantiisa ma moogeyn adeer ina Biixi. Bariga wuxuu ka lahaa gacantaana waxa weeye qoriga ku qaata, gacanta kalena ku codeeya. Boorama markuu joogayna wuxuu lahaa shalay tole hoteel kama dhisnayn suu isagu mushaaharo bixiyo. Miskiinka afka taagan lee Xarshin ka yimid